Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, loo qadarayna insha Allahu tacaala shaqadii qiimaha badnayd dadkaan u haynay ee nagu sugay, alxamdulilah. Halkan waa magaalada Hargeysa, maasha Allah, subax roobaad aad u qurux badan. Waa gurigan ka deganaa magaalada Hargeysa. Insha Allahu tacaala shaqadii saad ogeedeen waxay ku socotay magaalada Balligubadle oo ku caawinaynay Qur-aanka Kariimka ah walaalaha ee qiimaha badan ee muslimiinta ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray dad fara badan inuu Ilahay subxana wa taala qur-aankiisa ku shaafiyey, se Ilahay oo u ballan qaaday horay inuu ummadda Ilahay subxana wa tacaala Alla rasuul rumaysay ee qur-aanka ay ku dawoobayso. Dadka daalimiintana qur-aanka Ilahay subxana wa tacala uu khasaaro u yahay jinnigooda, insigooda. Insha Allahu taala maanta waa Arbaco, berri oo Khamiis ayaa noo haray. Kadibna waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala sida caadada ay ahaydba sanad walba inaan aado cimrada insha Allahu tacaala si aan usoo cibaadaysto cashirat alawaaqirka. Waa Ramadaan weeyaan. Insha Allahu tacaala walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa qof walba muslima oo bishaasi nolol kusoo gaaray in Ilahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, raxmadda Ilahay siiyo subxaana wa tacaala, dembigiisana dhaafo, cidku mina naarkana Ilahay ku daro subxaana wa tacaala. Marka waxaan halkaa uga ducaynayaa dadka xanuunsanaya ee la ildaran xanuunadan shayaadiinta. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay idinkana Allah idin shaafiyo walaalayaal. Kadibna sidaan horey u ballan qaaday waxaan qaban doonaa dalka Jabuuti bacd al Iid oo aan ka ballansanay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay kuwa Ilahay subxana wa tacaala diinkiisa aanu saaxiib ku nahay aanu jecelnahay, waxaan leenahay Ilahay subxana wa taala idin dhowro. Xasadkana waxaa weeye Ilahay subxana wa taala hore u sheegay waxyaabaha la isku xasday ugu daran waxaa ka mid ah Ilahay subxana wa tacaala qofka wuxuu siiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlihi faqad aatayna ala Ibraahima alkitaaba walxikma wa aataynahu mulkan cadiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dadka miyaad ku xasdaysaan aniga waxaan siiyey oo fadli ah? Marka Ilahay wuxuu noo sheegay Nabillahi Ibraahim calayhi salaam inuu maal iyo xikmad intaba xugunba siiyey. Marka waxaa weeye Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tatamanuu maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaai nasiibun mima iktasabna, was'alu Allaha min fadlina Allah kaana bikulli shayin caliima. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxaana wa tacala ha usoo saaro ummadda qaar fara badan oo ku anfaco diinka Ilahay subxaana wa tacaala, iyagoo ay ka tahay ikhlaas. Maxaa yeele maanta dadka uma baahna lugooyo iyo uma baahna, maxaan ku yidhahdaa, in laga samaysto waxaysan doonaynin insha Allahu tacala. Marka walaalayaal, fariintani waxaan u farayaa walaalahayga qiimaha badan, ha ogaadeen inay ka hartay xaruntii cilaajka ee, maxaan ku yidhahdaa, Balligubadle maanta oo Arbaca iyo berri oo Khamiisa. Marka waxaan odhan karnaa berri gelinka dambe ayay ducadii dhacaysaa insha Allahu taala, xafladina la dhigaya. Waana soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Idinka iyo aniga iyo intii muslimana insha Allahu tacala waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala ha idin dhowro insha Allahu tacaala iyo kun khayr. Subax Arbaca weeyaan insha Allahu tacaala, arooriyo weye insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala roobka iyo raxmadda uu nagu shubay hanoo siyaadiyo. Ilahay ha idin dhowro subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaar ahaan dadka soo socda dibadaha ha ogaadeen walaalayaal in ay xarunta cilaajka ahayd ee halkaasi ku xirantay. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo. Ilahay subxana wa taala ha idin dhowro sida qiimaha badan ee maarata insha Allahu tacaala maarata noogu ogolaateen in ummadda u shaqeyno, Ilahay qur-aankiisana ku anfacno. Waxaan leenahay asalaamu calaykum mar labaad, wacalaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maasha Allah. Alxamdulilah.
Shukran, jazaak Allah. Dhammaan asxaabteedana waxaan leeyahay Allah idin dhowro.